Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada beesha Mudulood ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen imaam shalay lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in la isku dhex wado siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale kulankooda uga hadleen in imaamka Mudulood uu xaq u leeyahay inuu noqdo curadka uu dhalay Imaam Cumar. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii madashaasi ku sugnaa islamarkaana ka hadlay kulankooda.
Waxaa shalay ka dhacay hoteeladan Xamar ku yaalla, waxaa ka dhacay inayan ahayn Imaam Duub. Imaam Duub wuxuu leeyahay nidaam iyo dhaqan iyo goob. Waxaa soo maray inta ununka naga horeysay oo imaanaheedaa soo martay, oo walaalkay Maxamuud Imaan ugu dambeeyey, adoogay ka horreeyey, kii kale abkowgay kasii horreeyey. Marka alxamdulilaahi, qaabkaas waxaan loo dubina wax Abgaal isku raacsan yahay ama uu og yahay ama uu aqbalaya ma aha.
Waxaa ka dhacay Muqdisho shalay hoteelada ka mida duub la yidhi waa Imaam Duub. Annagu waxaan ka ognahay ma jiraan, nagalama tashan, nagalalama tashan. Abubakar Gaabana tala ku male, ma oga. Waa sida xaajigu u sheegay, dadka wataahin haddana khaasay ka leeyihiin.
Sida aan la soconno, shala waxaa dhacday rag siyaasiyana gogolay qabanqaabihayaan, gogashaasoo igaarkayna hon waalid aan u nahay lagu yidhi adaa imaamkiya. Sida Ismaan ka dhawaajiya, meeshan waxaan ku fadhinaa shan nimoo reer Imaam Cumara iyo dadaan adeer u nahay iyo dad ilma adeer aan nahay. Walahaanan intayna amba noola soo bandhigay amba aan ognahayna ma jiraan. Dadku waa u baahan yahay imaam in la helo, qof walba waa u baahan taha, laakiin wadiiqadeedii saxneed in lasoo maraa ka horeysa. Nimanka gogoshaas hogaamihayay oo Cali Mahdi uga horeeyo, dadku dhaqanka iyo siyaasadda iyo xisbiyadu inay isaga qasmaan maha. Imaamku waa dhaqan, xisbina waa xisbi, siyaasaduna xisbiyay hoos tagtaa, dhaqanna dhaqanaa hoos taga. Waxaa la yidhi nin geel qaba nin geel qabow meelgeedla iila guur yidhaa.
Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku wareejiyo cidda xaqa u leh imaamnimada.
Anigu tufta iyo taladaan wax ku leenahay, khaasatan aniga halaygu bacdaadsho imaan aniga ma rabo lay duuba maa noqona maa, laakiin kursiga inaan anigu saas gacanta intuga soo qabdha dhiibaan rabaa sidii ninkaasoo kaleento. Reedaydana qof inta qaada warqad saxiixaysa ma jirto. Anigu hadda 135-tina kamidaan ahay. Haddaan unba wixii dambana intaan noolah anaa soo dhisa inaan inta ismaan rasmi imaan rasmi inta laga keeno aniga Abgaal ii dhiibo oo Mudulood ii dhiibo, hortee lagu howlbeelay ninka isla hadda siyaasad ku diraqsa habartaa kaa taadhe mana suurtagelayso. Wadii sheegaa waxaan yeelay anigu Cali Mahdi caayi maa wax dhihi maa, walaalkayna ha naga leexdo, walaan laanahay reedayna tub ha uga baxdo, heerimayow isku dirin. Waxaan rabnaa Abgaal inaad gaarsiisiin, Soomaaliya inaad gaarsiisiin, inta wax nalale duubabka oo Hawiye oo Abubakar Gaabanow. Waxaan rabaa in Hawiye loo sheego oo Hiraab loo sheego oo Soomaali loo sheego, Cali Mahdi wixii lagu ogaa jira ma ahan, way isbedelay ee ha la ogaado. Heer imaanaha ka leexdo, haddowna ka leexan intuu maanta yahay asagoo ka hoosow ka leexanaya. Annaku dagaalku geli mayno, laakiin fartaan ku fiiqaynaa, berigana waa ku fiiqaynaa, faatixaduna akhriya.
Qoyska reer Imaam ayaa waxay ku wareejiyeen beesha Abubakar Gaabane Maxamed Iimaan Maxamuud Imaam Cumar oo dhaxalka leh ahna curadka Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.